Qorshihii ugu dambeeyay ee la doonayay in lagu qabsado dhulka Falastiin, sidoo kalena lagu gumeeyo mar kale, iyadoo oo la isku ballaadhinayo qorshayaal hor leh oo Israa'iil ku doonayso inay si dhaba ay ugu gabawarto shacabka reer Falastiin ee magaalada Gaza ayaa u muuqda inuu socdo. Sida aynu ku sheegnay maalintii Arbacada ahayd warbixin aynu diyaarinay, waxaynu ku xaqiijinay inaynu ogaanay in Israa'iil ay jiraan wadamo Carbeed oo gadaal ka riixaya, kuwaasoo ku taageersan qorshaheeda foosha xun ee ugu dambeyn Netanyahu iyo kooxdiisu ay isla qaateen. Saako Jimcaha saaka, Israa'iil waxa ay go'aansatay in ay shaaciso warar ay ku tilmaantay inay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa oo ah go'aan military, tiyo aan wax badan ka duwanayn go'aamadii ay berihii ugu dambeeyey soo saaraysay. Laakiinse si kale marka loo fiiriyo, qorshahani wuu egyahay mid hor leh oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku muujiso weli inay u hamuun qabto daadinta dhiigga dadka reer Falastiin, islamarkaana ay doonayso inay kol kale ku xaqiijiso gacan sarreyn waxay ugu yeedhay. Bal aynu eegno marka u horeysa Israa'iil waxa ay soo saartay, islamarkaana wararka ugu dambeeya shanta qodob ee nuxda u ah. Intaanan faahfaahin, qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee wadamada ayaa waxa ay sheegeen in ay si aada u ba'an ay uga welwelsan yihiin tallaabooyinkan ay qaadayso Israa'iil. Dowladda Australia ayaa noqotay waddankii ugu horreeyay wadamada reer galbeedka ee qorshaha cambaareeya, waxayna ugu yeedhay inay joojiyaan tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa ku tilmaamay in go'aanka sidan oo kale uu yahay mid keliya oo ka dhigaya Israa'iil inuu ku hogaamiyo masiibo ilaa masiibo, oo wuxuuna sheegay in masiibada hadeerta la dhex taagan yahay ay noqon doonto mid aada u sii ballaaranaysa. Waxa uu sheegay in qorshahana ay wataan laba nin oo kale ah, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir, iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Bezalel Smotrich, kuwaas uu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba uu ku iibsanayo hanaan uu ugu yeedhay mid khatar badan oo cashuurbixiyaasha Israa'iiliyiinta iyo wadamada kale taageeraya intuba ay noqdaan kuwo ay ku go'doomaan dhanka dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Australia Penny Wong ayaa sheegtay in go'aanka noocan oo kale uu keeni doono in dhig aada badan uu daato. Haddaba balaa fiirino qodobada Israa'iil iyo go'aanka uu Netanyahu ku dhawaaqay oo ah kii ugu xumaa uguna qaraadha. Qodobka koowaad ayay wuxuu ku sheegeen in ujeedada laga leeyahay go'aankan uu yahay hubka dhigista ururka Xamaas, taasoo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay doonayso in Xamaas hubaysan laga waayo Qasa. Laakiinse ma cadda qorshahaasi sida uu u noqon karo mid meel mara, waayo Israa'iil hadeertaba ma oga ciidamo Xamaas ah oo hubaysan oo meel xeriyo fadhiya. Laakiinse waxaa keliya la ogyahay in ciidamada Xamaas ay nin walba qoryihiisa uu ku hoshaarsan yahay, hoostana uu bunduqiisa ugu jiro, islamarkaana uu dadkiisa dhex mushaaxayo. Qodobka labaad, Israa'iil waxay ku tilmaantay in ay soo celinayso dhammaan waxay ugu yeedhay soo celinta dadka la haysta, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Taasi waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay leedahay dadka ilaa hadeerta la haysta ee la haystayaasha ee gacanta ku jira ururka Xamaas ayaan soo celi doonaa. Waxay la mid tahay inay ka wado dhammaan dadkan waxay noqon doonaan kuwo aan ku soo celinno noloshooda iyo kuwa dhintayba gacmaha ehelada, oo kuwa dhintayna ay duugtaan, kuwa nool aan soo badbaadino. Ma dhicin taariikhda Israa'iil inay qof nool ay howlgal military kusoo badbaadiso, taasoo ah wax aysan Israa'iil samee karin oo aysan lahayn kanshadeeda, inkastoo ay haysato agab iyo imkaaniyaad military oo ah nooca ugu sarreeya ee dhinaca tiknolojiyadda, ayna taageerayaan shirkadihii ugu badnaa ee hodanka ku ahaa markay noqoto soo saarista agabyada kala duwan ee dhinaca marka ay laga hadlayo tiknolojiyadda dunida ee hadeerta israarsiinaya. Arrinta kalena waa mid kaloo Israa'iil ay ku tilmaantay qodobka saddexaad, oo ah in laga dhigo aagga Qasa iyo marinka Qasa oo dhan mid laga caagiyo ciidanka, waa si hadalka u dhigeen. Waxayna sheegtay in hanaankani uu yahay in meel aan ciidamo ka jirin laga dhigo, taasoo macnaheedu ay tahay in dadka maamulaya ay budhadh iyo tooreeyo keliya ku maamulaan malahaasay u sheegayso. Ta kalena waxaa weeye in la sameeyo waxay ugu yeedhay samaynta amni Israa'iil maamusho oo gudaha marinka Qasa ah, kaasoo ay sheegayso in Israa'iil ay gebi ahaanba ay noqon doonto mid ay iyadu military ahaan ay meesha maamusho. Tusaale ahaan, in xeryaheeda militariga iyo baro control oo iyadu ay leedahay keliya ay noqdaan kuwa laga maamulo, oo ah inta checkpoint iyo inta waddo ee halbowlaha oo dhan annaga ayaa agab dhigaana, sidaa daraaddeedna si nabad ah oo salmi ayaan u maamulaynaa aagagaasi oo ma jiri doono ciidamo iyo cid nagu soo duuli karta, maadaama aan sameynay saddexda qodob ee kore. Qodobka shanaad, Israa'iil waxay ku tilmaantay inuu noqon doono waxay ugu yeedhay samaynta maamul rayida oo aan ahayn Xamaas ama maamulka Falastiin oo maamulo deegaanka. Waxaana loo arkaa taasi inuu yahay kan ugu sii nacasaysan ee marka laga hadlayo go'aamada islamarkaana aan macquulka ahayn. Tusaale ahaan, waxay leedahay koox kale oo annagu aanu keensanay ayaanu meesha dul keenayna, taasoo aan ahayn maamulka fadhiidka ee Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa oo ay hogaamiyaan, sidoo kalena aan Xamaas ahayn.
Tani waa waarwaarsasho dhinaca siyaasadda iyo isisaarso ay isisaaranayso ama isisaar ay isisaarsanayso Israa'iil qorshayaal iyada u gaara. Hase yeeshee waxaa loo arkaa inay yihiin dhammaantoodba kuwo aan madax iyo majatoona lahayn. Haddaba qorshahan halkee ayuu salka ku haya? Waxaa jira warar aynu tabinay maalintii Arbacada ahayd oo ku aadan in ay jiri karaan wadamo reer Carbeed oo arrintan qorshahan la socda. Waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaano dalka Masar oo ku dhawaaqay inay tababarayaan waxay ugu yeedheen boqolaal ciidamo ah oo ay leeyihiin waxay noqon doonaan ciidamadaasi kuwo si buuxda, ayay yidhaahdeen, ama si ballaaran qayb uga noqda hanaan ay ugu yeedheen in uu ahaa doono mid rayida, inkastoo aan la garanayn ciidanka rayidka waxaa laga wado ugu dambeyntii. Laakiinse waxaa loo fahmay in dad ay ugu dambeyntiisi waxaa loo fahmay in dad ay sheegtay inay Masaaridu ay ku tababarayso gudaha deegaankooda ay sheegeen inay la wareegayaan deegaanka. Tan waxaa loo arkaa in ay Masar u shaqeynayso Israa'iil, qorshaheedana iyadu ay ititibinayso oo fududeynayso. Laakiinse Masar dadka difaacaya waxay leeyihiin arrintu sidaas maaha ee waa ciidamo loogu talagalay inay dusha ka maamulaan keliya oo ay caawiyaan Xamaas. Laakiinse laga sugayaa Masar wax Xamaas caawiya marka la soo koobo oo maya. Arrimahan cusub ee Israa'iil ay ku dhawaaqday haddaba maxaa keenay waqtigan? 21 bilood ku dhowaad oo dagaal aad baan uu soconayay Israa'iil inay go'aan cusub oo hadda iyo kow ayaanu qabsanana Qasa ah, maxaa keenay? Kow, guuldarrada dagaalka. Guuldarrada dagaalka macnaheedu waxaa weeye 20 bilood ka badan oo ay dagaal Israa'iil ay waday inaysan Qase qabsan islamarkaana aysan iyadu ka talin ayaa muujinaysa. Sidoo kalena waxay tani caddayn u tahay sida ay gebi ahaanba Israa'iil ay ugu baaba'day, si aada u xoogganna ay ugu fashilantay dagaalkii aadka u xoogganaa ee ka dhanka ahaa Falastiiniyiinta Qasa. Sidoo kale arrintan waxay caddayn iyo makhraati madoonto u tahay in Israa'iil iyo kooxda xag jirka ah ee Netanyahu hogaaminayo ay ku guuldaraysteen inay dunida ay ka iibiyaan qorshayaashooda oo dhan. Sidaa daraaddeedna maalin walba ay isku dayayaan in aan waxaan macquul ahayn ay soo dhoodhoobaan. Tanina waa arrin kale oo iyaduna kor u qaaday sida loo arki karo ay leeyahay qorshayaasha qaarkood oo kow iyo laba aan ahayn midba marka ka dambaysa la bedelayo, laakiin faashil ku dhammaanaya. Sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa in Israa'iiliyiinta laftooda ee siyaasiyiinta ah ee maamulka Netanyahu ku wada jira aysan waxba isku raacsanayn. Waxaana loo arkaa arrinta noocan oo kale inay u muuqato wax loo lagu tilmaamay inay sii socoshada qorshayaasha isku daadsan iyo hanaanka oo dhan ay yihiin kuwo aad iyo aad u xun. Waxaa kaloo meesha ka cad inay tani keeni karto qorshe kale oo gebi ahaanba wadamada Carbeed ay ciyaarayaan, tii oo ay sii dheer tahay ayaa la yidhi in cadaadis gudaha uu saaran yahay. Wadamada Urdun, Masar ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee dhibaatooyinkan iyagu ay qeybta ka yihiin iyo shirqoolada u qoolaa doona haddiiba ay jiri doonto, ayaa layidhi, dad kala duwan oo madaxa oo ay saameyn aada u xoogan ku yeelan doonto mustaqbalkooda marka ay noqoto. Kacdoonka soo jijiila ee dalalka Carabta waa isla wadamadan maanta ayagu u rixinaya islamarkaana horboodaya Israa'iil, sababtoo ah inay Israa'iil keliya horboodayaan maaha qorshahoodi ee waa in ay raalli ka yihiin damacyo waali ah oo Israa'iil lagu ballaarinayo. Taasina waxaa weeye in ay noqdeen doqomo aan kasaynin wax loo arki karaayo arrintan, waxaana loo arkaa inaysan gebi ahaanba arrintaasi fahansanayn. Dhinaca kalena, iyadoo dowladda dalkaasi Maraykanka, dowladda dalkaasi Hindiya ay sii wado in ay wajahdo cadaadis uga imaanaya Maraykanka, ayaa dalalka Hindiya iyo dalalka Brazil waxay go'aansadeen inay cilaaqaadkooda ay xoojiyaan. Labadan dal oo Maraykanku si aada u xoogan ugu beegsaday ayaa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha dalkaasi Lula da Silva waxay khadka telefoonka kaga sheekaysteen sidii ay uga shaqey lahaayeen xaqiijinta labada dal ee arrimaha waaweyn iyo in ay dib u maamulaan hanaanka ururkooda BRICS Group ee loo arki karayo inuu muhiim u yahay haatan Maraykanka in lala diriro. Waxay sheegeen in wadamada ku jira waxaa loo yaqaano nidaamka BRICS ay muhiim u tahay soo saarista qorshayaal waaweyn oo ay ugu yeedheen inay kaga hortagayaan damacyada aadka u xoogan. Dhinaca kalena waxaa sii socota iyaduna cadhooyin aada u xoogan oo ka bilowday magaalada Lubnaan xarunta u ah ee Bayruut, halkaasoo ay kubnaan iyo kubnaan kun oo reer Lubnaan ay ku bannaan baxayaan, oo xataa ay ku jiraan qaar ka mid ah dadka Sunniyiinta, kuwaasoo diidan hanaanka ay kooxdii waddanka ka talinaysay ee ra-iisul wasaaraha fadhiidka iyo sidoo kale madaxweynaha magacyaalka maqaarsaarka ah ay ku go'aansadeen in hubka dhigis aada u xoogan lagu sameeyo dadyooga iyo weliba ururkaasi. Tan ayaa loo arkaa iyaduna inay tahay arrin looga hordegayo dagaalo sokeeyo oo waddankaasi laga amaamudayo.
Qorshaha Israa'iisha weyn ee lawado ayayna ka mid tahay in wadamada Suuriya iyo Lubnaan dhexdooda laisku mashquuliyo, halka wadanka Falastiin oo dhan iyo qeybo ka mida Urdunna ay qabsato Israa'iil. Tani waa qorshayaasha aadka u xoogan ee sii soconaya marmarka ka dambaysa, waxaana loo arkaa hanaanaha noocan oo kale inay yihiin kuwa sii darsanaya. Ururka kale loo yaqaana OIC ee Organization of Islamic Cooperation ayaa isaguna shir kale waxa uu isugu yeedhay dowladda dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa u wacay wadamada inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo lagaga hadlayo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa islamarkaana sii ballaaranaysa ee Qase ka jirta. Madaxa guud ee ururkaasi oo loo yaqaano Xussein Bahram Taha ayaa sheegay in goor sii horeysay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka waaweyn uu u diray fariinta ka timid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi. Faysal bin Farxaan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wada guddoomi doona, maadaama labada dal midna uu yahay kan shirarka martigeliya oo xaruntiisa ay tahay Jidda, kan kalena uu yahay ururka ugu weyn, ururka ka dalbaday inay isku yimaadaan waa Iiraan. Dhinaca kalena, sida wararku sheegaya, ururka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weeraro aada u ballaaran oo ay qaadi doonaan. Ururka Xuutiyiintu weerarkan waxay ku tilmaameen inuu noqon doono mid ay kaga hortegi doonaan bambooyinka ay Maraykanku sameeyaan ee dadka reer Falastiin lagu gabawarayo. Waxay sheegeen in arrinta noocaas oo kale aan loo dulqaadan doonin. Sidaa daraaddeedna Xuutiyiintu waxay sii ballan qaadayaan sii socodsiinta dhowr qorshe oo waaweyn oo dagaal oo lagu duqeyn doono xarumaha, ay yidhahdeen, Israa'iiliyiinta, waxayna sheegayaan inay sii socon doonaan marmar ka dambaysa ayaa layidhi. Ku dhawaad 10,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalada sokeeye ayaa layidhi tan iyo inta kooxda ay soo gashay Axmed Al-Sharac waddankaasi. Hay-adda loo yaqaano The Syria Observatory Human Rights ee SOHR loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in 10,000 oo qof ay ku dhinteen tan iyo intii ninka loo yaqaano Abu Maxamed Al Golani ee sidoo kalena hogaamiyihii Daacish iyo Alqaacida ahaa jiray, hadeertase la baxay ururka Taxriir Sham, uu waddanka qabsaday. Waxayna sheegeen in dadka dhintay badankooda ay yihiin askartii caadiga ahayd, askartii dagaalyahanada ahayd isaga la socotay, iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo idilkoodba ku dhintay, ay yidhahdeen, khilaafaad aada u xoogan oo isagu abuuray. Wararku waxay sheegayaan inay tanu ay sii socon doonto ilaa iyo inta laga helayo baa layidhi ur ama xaalad lagaga hortago ayaa layidhi maamulkan looga talinayo Talaabiib, kaasoo gebi ahaanba awaamiirta kaliya uu qaadanaya ay tahay in sii daadinta dadka reer Falastiin, reer Suuriya dhexdooda ay noqdaan kuwo uu caadi ka dhigo, xilli Israa'iil ay doonayso in ay xasilooni darro kasii jirto wadamada Lubnaan iyo Suuriya.